Gacan ka xaq daranna ay dishay, welina meydkeedii aan la duugin oo wax fridge ku jirto, baaritaanna uu ka socdo marka.
Annagu intaas horta ma isku ogaan karnaa? Hal beri godgeli mayno, waa la hubaa, waa kala haraynaa, laakiin waa inay qadiyad taagan ay noqotaa.
Inay Doctorisa Caashiq cadaalad inay hesho waxay anfacaysaa dhammaan ardada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta iyo dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga kulligood. Waxay haddii Caashiq cadaaladda ay hesho ayaa ayukana anfacaysa. Gudaha haddaan joogna, haddaan dibadda joognaba, cadaaladda ayaan anfacaysa.
Kulankan oo ahaa mid duco iyo sidoo kale cadaalad lagu raadinayo marxuumad Titoreso Caaisha Abubakar Ibraahim oo 19-kii bishan gacanka xaq daran ay ku dishay gudaha magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Waxaa kulankan kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada gole, mas-uuliyiin kale oo dowladda ah, bahda culimada, bahda waxbarashada iyo sidoo kale ehelada Titoreso Caaisha Abubakar Ibraahim oo maalintii 10aad talaajada ugu jirta gudaha magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Cadaalad uhelidda marxuumadda ayaa ahi waxaa ugu weyn ee kulankan loogu imaaday, sidoo kale loogu duceynayay alla loogu baryayay in jannadii Firdowso uu ka waraabiyo. 10 cisho ayay talaajad ku jirtaa. Eheladaasi waxay sheegeen inay cadaalad u baahan yihiin, haddiise cadaaladda heli waayaan tani ay jid kale usii fureyso ardada kale ee Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa waxbarashadu aada.
Waxay gashay kiiska markii la sii daayey qofkii islahaa eedeysanaha ayuu ahaa. Waxay noo sheegtay in ay la xiriirtay xeraalyaha guud ee dalka Masar, dembi baaraha ay la xiriirtay, dhammaantoodna ay ku wargelisay kiiska iyo siduu u jiro. Dabcan waxay xaqiijisay ama sheegtay in ay u muujiyeen, ay la xiriireen hay-adihii ay qusaysay kiiskaas inuusan dhinac marin waddadii loogu talagalayna ay kala hadleen jihooyinkii ay qusaysay ee arrintaas ku jiray. Dabcan dadaalkaas wuu socdaa oo ehelka Caaisha waxay ka shaqaynayaan waddada cadaaladda inay wax ku helaan, waddadaasna ay kalsooni badan ku qabaan. Taas marka waxaa dhinac socota faragelin ka jirta dhinacyo ay ka mid tahay matalan safaaradda Soomaalida ee dalka Masar oo marar badan lasoo tibiyey inaysan kiiska dhexdhexaad ka ahayn, hooyada oo hawsha ku jirtayna ay cabasho ka muujisay dhowr jeer. Arrintaan u baahan nahay inaan halkan ka muujino waa waxyaabaha awoodaha kale ee dowliga ah ee kiiska cadaaladda ku ah marin habaabinta mas-uuliyiinta dowladeed ee hawshaas si negative ugu jira in aan ka loogu baaqo keliya waddada cadaaladda oo kiiskaas uu haayo inay noqoto natiijada laga wada warsugo.
Maxaa tahay cidda barbagandada iyo qaala waqiilada waa waxa Soomaaliya burburiyey. Annaga qaala waqiila ma rabno. Waxaa naga baxay qof qaali ah, qof uu u baahan yahay waddanka ayaa ka naga baxay. Soomaaliya oo dhan ay u baahan tahay. Marka qaala waqiila waxba tari mayso. Qaala waqiila waa isku soo dilnay, waan isku soo daalnay. Maanta kadib yaysan noo noqonin qaala waqiila. Qof qaaliya inta lagaa dila qaala waqiila lagugu daro ma u dulqaadan karno. Inta samaha jecel amba ehelada kale ee ninka aan tuunsana ehelkiisa ha ahaadeen amba ehelka Caaisha ha ahaadeen, ya waxa waaye in waxaa la rabaa xaqiiqda iyo daacadnimada iyo alla kacabsiga inaanu badino, inaan qaala waqiilada iska
Soomaalidu aad u qariban ayaa kiis kastaba qaribaya, oo ah inaan loogu simayn hay-adihii baarista kiiskii dhacay. Dee hadday Soomaaliya dhexdeeda tahana kuwaba sii jirtaba. Exactly waxa Muqdisho ka socdood aragteen iyo isteedyada ayaa ka jira, halkaa ka jira. Waxaa jira safiirku waxyaabaha caajibta aan isleeyahay hadda haddii xogta dhuntaala la raadiyo inuu dhinac jiraa hubaala, uusan dhexdhexaad ka ahayn arrinta, waa hubaal. Laakiin waxaan rabaa aniga in aad iyo aad loogu sheego, dowladduna ay arrintaas wax ka qabato oo ay tidhaahdo dowladda Masar arrinta ha lagugu silmo oo safaaraddaba laga bixiyo, bacdamaa kiisku Soomaali uu ka dhexeeyo, in safaaraddaba bannaanka laga dhigaan rabaa aniga hadday suurtagal tahay. Haddii kale waxa waaye arrintii lure, xogihiina waa la helaa. Soomaaliya sir kuma kala qarsoona. Waa u ducaynaynaa gabadha, Ilaahay jannadaha ka waraabiyo.
Oo dhakhtarad bay ahayd, Allah u naxariisto. Waa fal yacni arxan la-aan ah ay ku dhimatay, gacan ka xaqdaran baa dishay. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto oo qabrigeedana Allah waasiciyo, jannadana Allaha geeyey. Shahiidad bay ahayd marxuumadda. Waa anigaad waxay ahayd ardaydeydii ahayd dhakhtaradda jaamacadda. Runtii waxay ahayd weliba yacni ardayd aad iyo aad waxbarashada u jecel oo aad iyo aad u dadaal badan ay ahayd. Waa haddana waxay sameynaysay takhasuskii mastarkay sameynaysay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, qof dadaal badneed, waqtigeeda intaa ku ekaa. Aabbaheedna waxaa tuu ku shahiiday munaasabadii qaraxii Shaamow, Xaaji Abukar Dheere, oo maalintaas maalintii waxay ahayd oo anigaan khudbadaba akhrinaya saan oo kale u taagnaa qaraxa markuu dhacay uu ku dhimanayay, asiga iyo Xaaji laba Abukaray ahaayeen, weliba Ustaad Abukar oo maaragtay ahaa.
Ismaaciil Ibro Xasan, muqal baahiyaha SBTV, magaalada caasimadda.